Waxaa lagu qabanayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, gorfayn iyo bandhig lagu sameynayo saddexleyda qoraa Xasan Qorane. Saddexleydaas oo ah saddex buug oo ku qoran afka Carabiga, oona ahaa suugaanta Carabiga ah ka hadlay. Buugaagta insha Allahu tacaala waxay kala yihiin:
Buugga koowaad ee uu qoray qoraaga weyn Xasan Qorane waa Januuban Maa Waraa Asafana. Waa sahan sugaaneed oo uu ku maray qoraaga dhulalka kale ah Suudaan, Itoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo Somaal. Waxuuna ku qoran yahay luqad Carabi ah oo aada u sarreysa.
Buugga labaad ee lagu gorfayn doono bandhigga magaciisu waa Assomaal Zawaaya Hayru Maxkiya. Buuggani wuxuu ka hadlayaa taariikhda Soomaaliyeed, qayb aan horey looga warramin.
Buugga saddexaad waa Shaqaf Alinjaab Tajribatii maca Atfaali Alanaabiib, oo uu qoraagu kaga hadlahayo arrin gaara oo qusaysa noloshiisa. Buuggu wuxuu ku qoran yahay luqad Carabiga oo sarreysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ka heli doono qofka akhriya. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Waqtigu bandhigu waa 15-ka bishan ee ku jira Octoobar, oo ku beegan maalinta Axadda ah. Goobtu waa Aban Hotel, saacadduna waa 10-ka saac iyo bar galabnimo.
Bandhiga waxaa lagu iibin doonaa insha Allahu tacaala buugaagta saddexda buugba oo qiimo dhimis la samayn doono insha Allahu tacaala intuu bandhigu socdo. Waxaan ka rajaynaynaa dhammaan dadka daneeya suugaanta Carabiga ah iyo akhriska buugaagta Carabiga inay nagala soo qayb galaan bandhiga. Aad baa umahadsantihi.
Kasoo qaybgal wanaagsan.